Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye qotortay. Waxaa tahay mixnad, waxa weeye shaydaan una dhinac dhigay baa tahay. Waxaa tahay musmaar.
Nin aan yaabin baa yidhi waan yaabay. Shiine isagoo aan yaabin buu oran jiray waa yaabay, laakiin maanta ma ka yaabiyeen? Maanta ma ka yaabiyeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan, I love you baa idin leeyahay. Soo dhawaada channelka daawanaysaan waa walaalkiin Deeqa Loocow channel. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga hanaga hilmaamin. Maanta waxaan rabnaa inaan saddex qodob dul istaagno. Saddexdaa qodob waayahay. Shiine Culey horta 10,000 saaka waxaan soo kacay dislike isagoo 10,000 haysta, 10,000 oo dislike. Impossible, wax caqliga geli kara maaha, wax qofka uu qaadan kara maaha. Waxa like siiyeyna waa 11,000. Okay, Shiine Culey dee Farmaajo shaksi ahaan uma maagin. Farmaajo weligiisu maagi jiray, cid uga hiilin jirtayna ma jirin, cid ka celin jirtayna ma jirin. Laakiin Shiine hadduu aqli leeyahay, waxa uu maagay mandaqada Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed. Bal waxa aan rabaa, Shiine waxaa ku kalifay inuu maanta Soomaaliya aflagaadeeyo, yidhaahdo dowlad ma laha, dowlad Soomaaliya kama jirto.
Waxaa tahay mixnad, waxa weeye shaydaan una dhinac dhigay baa tahay. Waxaa tahay musmaar dowladnimada maaha, waddanka burburkiisa baad doonaysaa. Intaa kuu dhaafi maayo. Dimuqraadiyadna kama hadli kartid, doorashana kama hadli kartid, maamulna.
Waayahay, hadbahaad kici haybadaadu hodan baad ka tahay qurux. Shiine waa ninkaa aad aragteen ee saa u dhaqmay, ee saa sameeyey, ee maanta dislike intaa haysta. Shiina idinka sheekeynayaa. Shiine videoga uu soo geliyey oo dowladda Soomaaliya ku maagayey. Horta ummadda Soomaaliya dowlad bay rabtaa. Farmaajo waa shaksi, hal shaksi wa, laakiin Soomaali maanta dowlad bay rabtaa, midnibay rabtaa, waxay rabtaa qurux iyo kala dambayn iyo waddankeedoo dhismay. Laakiin dadka baraha bulshada ka qayliya sida Shiine iyo dhowr kale oo aan soo xusi doono, waxa ay rabaan Soomaaliya in lagu kala tago, inay burburto, in ay magaranaysaa Soomaalinimo aynay jirin, ay reer hebel iyo reer hebel ay jiraan. Okay, Shiine dislike 10,000 buu haystaa. Waxaa lagala noqday 30,000 oo subscribe, 30,000 oo qof baa subscribe-kii kala laabtay. Report waxaa ka bixiyey 17,000. Hadda way fahanteen, 30,000 oo subscribe Shiine lagala laabtay. Shiine dhulkana ma roogo, cirkana ma roogo maanta, cirkana ma roogo, dhulkana ma roogo, ma garat? Marka waxa aan rabaa, Shiine dee ummadda Soomaaliyeed baa daawan jirtay, ummadda Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa ku jeclayd, wuxuu ahaa ku rabtay. Laakiin maanta waxaad moodaa in Shiine uu dano shisheeye ama reer galbeedka la yidhaahdo uu dee dan u wado. Marka Shiine horta Facebookgiisii 30 beri wax uu soo gelin karo ama wax uu Shiine ka hadli karo uma furna. Run marka laga hadlo, Shiine 30 beri Facebook waa ka xidhan yahay. Facebooka kama, YouTube-ka kama hadli karo, video ma soo gelin karo. Reportkii laga dirana videoga waa laga saaraya. Haddaanu ka saarin, hal lacaga uguma jirto, hal lacag. Hadduu aqli leeyahayna videoga ka saar meesha ama xir. Haddii aada xirinna, reportkuna kugu sii socdo, videoyada kale baa loo dhacaya. Haddeeraa waxaa loo dhacay videoyadii Shiine oo kale oo dislike la saaray. Marka Shiine dislike-ta qofka waxaa la miisaamayaa dislike-tiisa iyo like-tiisa. Haddii dislike-tiisa iyo like-tiisa isla ekaadaan ama isku dhowaadaan, baaritaan baa ku socda, baaritaan baa ku socda. Markaa Shiine qolada YouTube-ka qof walba report buu u diray. Qof walba 10,000-kaa, 17,000 baa report u diray, 17,000 oo qof baa report u diray. Markaa Shiine anigu u baqay. Shiine xaaladdu maanta maslaxa Soomaaliya ugu jiro ama ay ka taagan tahay, haddaanu ka laaban.
Waxaan u malaynayaa in risaaqadiisa YouTube kaga jirtay in ay maanta ugu dambayso.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud.
Maamulna kama hadlisan. Shiikh baa shalay saa ugu taagnayd, Shariif baa shalay saa ugu taagnayd, kan iman doonana saasaa ugu lagaama ogola. Hotel Muqdisho ku yaala baa dad Wahaabiya lagugu shiriyey, 30 qof baa gacanta kuu taagay, halkaasaa lagugu doortay. Ayna adigaa dowlad isugu ah. Wax nidaam la yidhaahdo waddanka ka jira wixii ka dambeeya ma jiraan.
Waayahay, waxaa jira wiil la yidhaahdo Ismaaciil oo Raxan weyn ah. Hadda hadalkayga inaad fahantaan isku day. Wiil Raxan weyna oo Ismaaciil la yidhaahdo baa jira. Ismaaciil yuu yahay? Ismaaciil wuxuu u shaqeeyaa Nabad iyo Nolol, dowladda. Okay, Ismaaciil hadda ka hor nin uu xidha baa idin xasuusinaya. Wuxuu xidhay wiilkii la oran jiray Qanshaxsade ee Murursade. Wiilkii xiray ee intuu ka qaaday fiidyo uu ka hadlayo oo leeyahay "Arsenaalay noo qaybiya, ya noo qaybiya dhibaatada Muqdisho ku haysaan" uu yiri baa lagu xiray. Sharcigiina waa laga laabtay. Sweden bay ahayd, Sweden buu deganaa, Itaaliya lagu soo tuuray. Marka waxa aan leeyahay, Shiine waxaa daba jooga oo riboodkiisa urinaya Ismaaciil iyo rag kale. Shiine waa dhow inuu xidhmayo ama xabsi uu gelayo ama waddankii laga tuurayo, sharciga laga laabanayo ku tasho. Shiine ma aha inaad waddan shisheeye intaad timaadid waddankaaga aad caydid, waddankaaga aad xumaan ka sheegtid, ka faafisid, laakiin xor baad tahay. Waad maagi kartaa siyaasadda, waad dhaliili kartaa madaxda, waad caayi kartaa, laakiin maaha inaad dad dalkaagii ama dadkaagii dhibaato u geysta ama dalkaagii oo soo kamaya maanta burbur kusii celisa. Marka dowladda Jarmalka ah waa dowlad la yaqaan, dastuur iyo nidaam leh. Shiina waxaa moodaa sharci buu leeyahay, mudduu deganaa, luuqaduu bartay, qaynuunkuu bartay, sidaan aaminsanahay inaanu ku dhaqmayn, laakiin qaynuunku wuu ku qabtaa, sharciguna wuu ku qabtaa. Shiinana waxaan sugaynaa inta liinta uu ku cabeeyey xabsiga. Shiina hadda ka hor wiil lagu dilay Hargeysa oo aano qabiil, laba qabiil ka dhaxaysay oo ka soo jeeday wiilkaas Sool. Shiina wuxuu saaray in hebel uu dilay oo Muuse Bixi uu dilay. Muuse Biixina arrin u taallay ma ahayn, arrin tol ka dhaxaysa bay ahayd. Tol buu u xirnaa, tol baa dishay. Shiine isagoo tii hore iyo tan waa loo ururiyey. Arrinta Shiine maxkamad lagu soo taagi doonana waa taas. Marka waxaa idin leeyahay,
Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye qotortay, dulqaad leh, dabeecad wanaagsan, dastuurka ku dhaqma, dadkiisa
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud.
Isugu mid yahay, wax walba danta dalka ka horumariyey, dowladnimada geed dheer iyo mid gaaban u soo fuulay inuu yahayba halkaa ka soo.
War ku jar, ku jar, drop the beat, DJ.